Boqor Buurmadow ayaa daboolka ka qaaday sir culus oo ka timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii caawa kulan isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi ay ku yeesheen madaxtooyada qaranka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasiya ee cafiska madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey Boqor Buurmadow iyo abaalmarinta aan caadiga ahayn ee caawa lagu guddoonsiiyey madaxtooyada qaranka Somaliland. Macluumaadka ka imaanaya gudaha Somaliland ee ku saabsan Boqor Buurmadow xilli 7 maalmood oo xiriira uu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Maxaad kala socotaa tallaabooyinka iyo wacdka uu maray Boqor Buurmadow oo ku saabsan inuu garab istaagayo xukuumadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda barakaysan? Soo dhawow, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo si aan u dul istaagno arrimo xasaasiya oo ku saabsan Boqor Buurmadow iyo madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi. Arrimo aan caadi ahayn oo caawa ka dhacay madaxtooyada Somaliland, maamuuska qaran ee loo sameeyey Boqor Buurmadow iyo sirta uu kashifay oo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan isaga iyo madaxweyne Xasan ku dhex maray xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaan caawa diiradda saari doonaa, kadib markii Boqor Buurmadow uu dhowr jeer uu hore u yimid magaalada Muqdisho. Soo dhawaada muuqaalkan. Haddii aad leeg saartay, waxaad ogaan doontaa macluumaad iyo xogo aadan hore u maqlin oo ku saabsan Buurmadow. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada qaranka Somaliland ku qaabilay caawa Buurmadow, kaasi oo 7 maalmood oo xiriira u xirnaa xukuumadda Somaliland kadib markii uu dalbaday cafis. Hab maamuus aan caadi ahayn ayaa loogu sameeyey madaxtooyada qaranka Somaliland, waxaana soo dhaweeyey cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ama caqilka Somaliland. Waxaana Boqor Buurmadow uu madaxweynaha Somaliland hortiisa ka qiray inuu ballanqaaday islamarkaana uu garab istaagayo shacabka Jamhuuriyadda barakaysan iyo xukuumadda uu hogaamiyo Cornel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa aqbalay dalabka Buurmadow, wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo go-aanada iyo arrimahan xasaasiga ah, wuxuuna sidoo kale kaga mahadceliyey taageerada uu u sameeyey shacabkiisa iyo sidoo kale dowladda ama xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay arrimo xasaasi ku saabsan in lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo la sheegay inuu wajahay dhibaatooyin kala duwan iyo xanuuno. Waxaana ugu dambeyntii cafis u fidisay xukuumadda Cornel Muuse Biixi Cabdi, iyada oo tilmaamtay in Buurmadow uu ka mid yahay dadka muhiimka ah ee Somaliland usoo halgamay ama qeyb ka ahaa qarannimadeeda, islamarkaana uu qeyb ka yahay dadka tusaalaha loo soo qaato marka la eegayo midnimada iyo isu keenidda bulshada Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaana uu xudun yahay ama uu yahay odayga ugu weyn ama ugu tunka weyn dadka waxgaradka ah, cuqaasha iyo nabadoonada Somaliland kasoo jeeda. Sidoo kale cuqaasha, waxgaradka iyo neergaradka Somaliland ayaa soo dhaweeyey hab maamuuska aan caadiga ahayn ee abaalmarinta caawa gudaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu guddoonsiiyey Buurmadow. Kulanka isaga iyo madaxweyne Cornel Muuse Biixi Cabdi oo albaabada u xirnaa ku dhex maray madaxtooyada Somaliland ayaa looga areysaday arrimo waaweyn oo quseeya danaha iyo midnimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waxaana si gaara loogu taageeray ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaana Buurmadow laga dalbaday in fagaarayaasha uu kasoo muuqdo, islamarkaana uu garab istaag u muujiyo shacabka iyo sidoo kale bulshada Jamhuuriyadda barakaysan, isagoo sidoo kale sheegay inuu taageerayo xukuumadda uu hogaamiyo Cornel Muuse Biixi Cabdi. Maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa kasoo baxayay warar kala duwan oo tibaaxayay in la xiray Buurmadow, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. La soco xogo kale iyo macluumaad ku saabsan Buurmadow kadib markii caawa Boqor Buurmadow madaxweynaha Somaliland uu u gacangeliyey gaari faras xariir iyo sidoo kale guri Boqor Buurmadow qasri ah oo la sheegay inuu ku noolaanayo 5ta sane ee soo aadan dib u doorashada mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi, kaasoo la filayay in dhowaan uu qeyb ka noqdo doorashooyinka axsaabta badan ay ku tartamayaan ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo Somaliland. Boqor Buurmadow ayaa daboolka ka qaaday sir culus oo ka timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii caawa kulan isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi ay ku yeesheen madaxtooyada qaranka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasiya ee cafiska madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey Boqor Buurmadow iyo abaalmarinta aan caadiga ahayn ee caawa lagu guddoonsiiyey madaxtooyada qaranka Somaliland.
Macluumaadka ka imaanaya gudaha Somaliland ee ku saabsan Boqor Buurmadow xilli 7 maalmood oo xiriira uu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Maxaad kala socotaa tallaabooyinka iyo wacdka uu maray Boqor Buurmadow oo ku saabsan inuu garab istaagayo xukuumadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan? Soo dhawow, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo si aan u dul istaagno arrimo xasaasi oo ku saabsan Boqor Buurmadow iyo madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi. Arrimo aan caadi ahayn oo caawa ka dhacay madaxtooyada Somaliland, maamuuska qaran ee loo sameeyey Boqor Buurmadow iyo sirta uu kashifay oo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan isaga iyo madaxweyne Xasan ku dhex maray xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaan caawa diiradda saari doonaa kadib markii Boqor Buurmadow uu dhowr jeer uu hore u yimid magaalada Muqdisho. Soo dhawaada muuqaalkan, haddii aad leeg saartay waxaad ogaan doontaa macluumaad iyo xogo aadan hore u maqlin oo ku saabsan Buurmadow. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada qaranka Somaliland ku qaabilay caawa Buurmadow, kaasi oo 7 maalmood oo xiriira u xirnaa xukuumadda Somaliland kadib markii uu dalbaday cafis. Hab maamuus aan caadi ahayn ayaa loogu sameeyey madaxtooyada qaranka Somaliland, waxaana soo dhaweeyey cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ama caqilka Somaliland. Waxaana Boqor Buurmadow uu madaxweynaha Somaliland hortiisa ka qiray inuu ballanqaaday islamarkaana uu garab istaagayo shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan iyo xukuumadda uu hogaamiyo Cornel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa aqbalay dalabka Buurmadow, wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo go'aanada iyo arrimahan xasaasiga ah, wuxuuna sidoo kale kaga mahadceliyey taageerada uu u sameeyey shacabkiisa iyo sidoo kale dowladda ama xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay arrimo xasaasi ku saabsan in lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo la sheegay inuu wajahay dhibaatooyin kala duwan iyo xanuuno, waxaana ugu dambeyntii cafis u fidisay xukuumadda Cornel Muuse Biixi Cabdi, iyada oo tilmaamtay in Buurmadow uu ka mid yahay dadka muhiimka ah ee Somaliland usoo halgamay ama qayb ka ahaa qarannimadeeda, islamarkaana uu qayb ka yahay dadka tusaalaha loo soo qaato marka la eegayo midnimada iyo isu keenidda bulshada Jamhuuriyadda Barakeysan. Waxaana uu xudun yahay ama uu yahay odayga ugu weyn ama ugu tunka weyn dadka waxgaradka ah, cuqaasha iyo nabadoonada Somaliland kasoo jeeda. Sidoo kale cuqaasha, waxgaradka iyo neergaradka Somaliland ayaa soo dhaweeyey hab maamuuska aan caadiga ahayn ee abaalmarinta caawa gudaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu guddoonsiiyey Buurmadow. Kulanka isaga iyo madaxweyne Cornel Muuse Biixi Cabdi oo albaabada u xirnaa ku dhex maray madaxtooyada Somaliland ayaa looga areysaday arrimo waaweyn oo quseeya danaha iyo midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana si gaara loogu taageeray ciidanka Jamhuuriyadda Barakeysan. Waxaana Buurmadow laga dalbaday in fagaarayaasha uu kasoo muuqdo islamarkaana uu garab istaag u muujiyo shacabka iyo sidoo kale bulshada Jamhuuriyadda Barakeysan, isagoo sidoo kale sheegay inuu taageerayo xukuumadda uu hogaamiyo Cornel Muuse Biixi Cabdi. Maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa kasoo baxayay warar kala duwan oo tibaaxayay in la xiray Buurmadow islamarkaana xabsiga loo taxaabay. La soco xogo kale iyo macluumaad ku saabsan Buurmadow kadib markii caawa Boqor Buurmadow madaxweynaha Somaliland uu u gacangeliyey gaari faras xariir iyo sidoo kale guri Boqor Buurmadow qasri ah oo la sheegay inuu ku noolaanayo 5ta sane ee soo aadan dib u doorashada madaxweyneedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi, kaasoo la filayay in dhowaan uu qayb ka noqdo doorashooyinka axsaabta badan ay ku tartamayaan ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo Somaliland.